Eeg, hadda waxaa la marayaa in Garaacali in laynoo ka dhigo inuu Danay la socdo.
Me dediqué a perder.
Garaajaaca Garaacali.
De Alejandro Fernández.
Tiyare Raxmo waxaa laynoo ka dhigay Raxmo yar, waxaa laga dhigay naag Faarax Garaadiyo filim ku xidhmay. Farduus oo aynugeynoo 1 milyan wiilal u soo aruurisay waxaa laga dhigay naag musuq maasuq ah. Gabadha intay u dhiibtay $2,000 bay tay dahab ii soo iibiya. Farduusna suuqa ha laga cambaareeyo, rag $500 soo siisay oo naafadii ahayd bay tiri suuqa ka bannaanbaxa oo dhaha sidan iyo sidan sameeya. Iyaduna dahab intay soo iibsatay bay tiri waxaad tirahdaan waa kundhaan. Gabadhaas intay Firdhiye daba taagan tahay wax qabsoomaya wallaahi ma jirto, wax u hagaagaya wallaysa u jirin. Gabadhaas iyo guruub ninka la yidhaahdo ninka la Garaad bal Garaajaaca Garaacali oo inugeyn ba waxaa laga dhigay nin dabaqoodhi ah oo danaha Khaatimo ka soo horjeediya Waqooyi Bari. Suu ka soo horjeedi karaa? Waa wuxuu ku 16 sana ayada wareegay. Gabadhan iyo guruubka ina Tima Cadde iyo ina Qowdhan waxay wadaan iyo ina Quuje waa kala jebin filim. Waxaa layska dhaadhiciyey Sanaagna gacantaynu ku haynaa iyo Ceerigaabo, reer Hawdkan iyo Buuhooda waxba inagama gelin. Wallahi waxba ma been idiin sheegi maayo. Anugu waan ogahay guruub, anugu guruub baan ku dhex jiray. Halkaa tala iga qoran, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Dadkaa haddaanan laga qaban maamulkaa Firdhiyana laga qaban, Firdhiya wax qabanayo gabadhaa yar iyo Firdhiye haddaan laga dhex qaban wax Firdhiya, waxaan ballan idiin qaadaya sida kudaafadda in sanka laga qabsado, sida kudaafadda in sanka laga qabsadaan tusaya. Wallaahi alxaqiiqa middaa meel ku qora waryaa. Niman Tima Cadda ammaanan, niman Xasan Sheekh ammaanan, Firdhiyo uma shaqayn karo. Danay waa cadow, Puntland cadow bay nagu tahay, Puntland kan bay tahay. Caqligu hala xisaabiyo. Puntland yaa cadow nooga dhigay? Mayse Puntland intiina garab taagnayn? Waryaare, waxaa laysu sheego ina Garaacali baa tuuga, ina Garaacali baa dabaqoodhiya. Bal filinka nala ka dhaadhiciye daawo. Gabadhan yar iyo guruub kala jebin Dhulbaantay wadaan iyo kala jebin siyaasad bay wadaan. Hadduusan Firdhiya iska qabanna meel xun baa laga eegaya.
Pero Unión Radio ya existe.
Anuu qabyaalada waan iska daayey, maamulka waa maamulkaygii, laakiin waxaan leeyahay Firdhiya gabadhan ha laga dabareeyo. Kabxaar layla daba socotaa, intayna Quujo daba socoto, ay Fiimo Quujo daba socoto, wuu samcad dilmayaa wanaagsan. Inta saddexdan garaad ee Maxamuud Garaad daba socdaan iyo tan yarayna Quujo ay daba socoto, wallaahi samcaddiisaa dhimanaysa, sharafkiisaa dhimanaya, cisigiisaa tegaya. Wallaahi, wallaahi, ereyga caawa meel ku qora. Wallaahi aniga caawa idin leh, anigu wax badan baan ogahay qabyaaladda heerka gabadhaa la gaadhay. Iska daa wax kale, jaacsiya reer Wasamay kala gurtaa.
ARCILA, Arcila.
Somayda garan ina Qowdhan ninka la yidhaahdo iyo ina Quuje iyo ninka la yidhahdo Tima Cadda intay daba socdaan Firdhiye wuu simcad dilmaya. Dhalinyartii miidiyaha joogtay waxaa loo kala saaray Faarax iyo Maxamuud ee Laascaanood joogtay. Waxba idinka qari maayo, nin walba oo dhallinyaro oo beesha Faarax Garaada gabadhaa iyo guruubay wadataa fogeeyey. Firdhiyana intay gabadhaas dabada uu ku wato wuu simcad dilmaya.
Alejandro Fernández. Pásame ahí para buscar el título
Anigu ereyga meel ku qora.
En mi celular.
Qoraan idiin, wallaahi bilaahi tollaahi, meel xunna waa la kala gaadhayaa. Qabyaaladan uma wadee, qabyaaladan wada waa maxay? Siyaasad baan ka hadlayaa. Marka ereygaa meel ku qorta. Qofka bilowaadanka ah anu waan eegaa. Anu gabadhan Ilaahay wuxuu u dhaliyey jidh xun buu Ilaahay u dhaliyey, dhaqan xun buu Ilaahay u dhaliyey. Iyada keliya maa, iyada iyo aabbaheedba. Aabbaheed ciidanka Jaacsiya waa ka mamnuuc.
Esto está más lindo.
Meesha Jaacsiya ciidankeeda ma dhex galo, waa laga mamnuuca, xilla looma magacaabo. Isaga iyo Firdhiyana isma arki karaan.